Qofka in la jirdilo amba la dilo, la hadado, la caayo, si xun loo galo, waxa ma xalinayso, waxay sii yeesha mooyaane.
Nimayow, dulmigu ma fiicna, ma garateen? Soomaaliduna dulmiga aad bay u taqaanaa badankooda. Ilaahayna dulmiga hal heerku gaadhsiiye waa ogtiin.
Warkaalay, ninka naagta iska dhigay muxuu ahaa? Alla, dumarkiibuu suuq ka xidhay. Teeda kale, imka anuu naag dambaba aamin mayna ma.
Hadda ka bacdi faaraxyadu waxay shukaansanayaan, ha dheheen kor iyo hoos photo nooga soo qaada, ama isagoo WhatsApp kugu jira ama Snapka ha dhaho itus kor iyo hoos.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad yiri jirnaa ku caafimaad qaba. Muuqaalkan wadna ku daawataan ugu horreynba update-keena la socod subscribe, sidoo kale muuqaalka la garay qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalkan isaga daawada kari lahayd inuu la wadaag. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka muuqaal aad iyo aad xasaasi oo ku saabsan wiilkii iska dhigi jiray gabadha oo si xun loo dilay. Haddaba shir waxaa idinla wadaagay gabdho Soomaaliyeed oo muuqaal kasoo duubay ayagoo garaacayo. Haddaba niman raga u tagay markaa haddana oo wiilkii sii dilay. Subxaan Allah, war Soomaaliya yaa idin jabi jiray? Soomaalidu yaa u jabi jiray? Oo ninkan wuxuu iska dhigay qof dumar ah, sax, sharciga ha la tiirsado, laakiin ka badbadiskan iyo dilkan iyo dhibaatadan ka daaya maskiinkan. Shalay waxaa idinla wadaagay muuqaalkan oo isagoo qol mugdi ah ku jiro oo mataqaanaa gabdho ay leeyihiin waryaa kan siib, suwaalka siib ha, oo amrayaan macnaha.
Gacmaha soo bixi, waryaa.
Haddaba social media waxaa haysta marka muuqaal kale oo lasoo dhigay Telegramka oo ah dad badan oo wiilkii garaacayo, kuwaasi oo ku leh qaniis qaniis, haa, naago iska dhigay. Horta Soomaalida daanahna waxbarashadan ugu yar waxma baran ahi. Qofkan bini-aadanka ah hadduu qaldoomo waa qaldoome oo ma soo celin kartid. Hadduu qaldoome in laga mataqaana lala xisaabtamo, maxkamad la saaro, la weydiiyo waxaas u sameeyey. Laakiin wiilka inaad burbursataan oo maantana sida gunti u gashaan, walaalayaalo, maaha. Dad baa xataa qolal kasoo furtay. Ninkaa dad ma dilin, hanti ma dhicin, naago iska dhigay, dembioo galay, dembigiisa u daaya, laakiin hadilina. Muuqaalka wiilka qaabka loo dilay ee Telegramka la wareejina haddaa aragti, wallahi waa yaabaysaan. Yacni inta ma lasoo dhigi karo, maxaa yeelay YouTube-ka mamnuucay ka tahay in lasoo dhigo qof la dilaayo iyo ma lasoo dhigi karo. Marka wiilkaa Soomaaliyeed maskiinka ah hala daayo. Aniga ra'yigayga waa kaas, walaalayaal, iska dhaafa wiilkaa maskiinka ah ee dhibaataynaysiin, ee muuqaalada kasoo duweysiin. Ilaahay isagana mataqaana ha u boogadhayo. Isagana waxaa leeyahay tan tusaale ha ku qaato ficilkaas foosha xun mar dambe yuu sameyn. Iminka waxaa la daawatay muuqaalada ugu dambeeya ku saabsan ninkii naagtiska dhigi jiray oo xaalad xun ku jiro. Markaa dhamaysatiin, se waa aragtaa ninkan la dilo ma lagu saxay mise lagu qalday? Fikirkaa kama tagay.
Qofka in la jirdilo amba la dilo, la hadado, la caayo, si xun loo galo, waxa ma xalinayso, waxay sii yeesha mooyaane. Inankan waa ninka dharka dumarka xidhay. Muuqaal baan daawada, sawirkana kasoo qaada. Runtii waa daawan karaa, waan dhamaysan kari, waa jiridhaca iga qabatay sida inankaa maaragtay murugada wejigiisa ka muuqata iyo siduu maaragtay isku ciilkaambay iyo cabsida ku jirtay saas u gariiriyay, ma garatay? Yacni waanaga bulshadana Soomaalida waxay aaminsan yihiin badanaa in qofka in la dilo iyo in la caayo iyo waxan wax xalinayso, waxa ma xalinayso in lasii daawacdid mooyaane. Dabcan ninkan qalad buu galay, dembi buu galay, laakiin qofku markuu waxaasoo kale sameeyo waxaa la isku daya in la fahmo. Wuxuu u baahan yahay dhakhtar cilmi nafsi, wuxuu u baahan in la daweeyo, wuxuu u baahan in la dabiibo. Uma baahna dil, uma baahna cay, uma baahna dagaal, uma baahna hadadaad. Waxa u tarsaa ma jirto. Midda kale, inankan waa inan yar, wuxuu aniga ileegahay 16 jir, 17 jir, 18 jir, ma garanaysaa? Adu dabcan 20 ilmaha inuu gaadhay, ma garanaysaa? Marka qofku markuu saa u yaryahay wejiyo badan buu soo maraa, waxyaabo kala duwan buu tijaabin karaa, ma garata? Anta macnihii maaha inaan ku taageera wuxuu sameeyey, dabcan waa qalad, balse waxaan anu aaminsanahay qofka in laisku dayo la fahmo oo la caawiyo, maaha in la dilo, maaha in la maaragtay xuquuqdiisa baniaadnimo meel lagaga dhaco. Waxba ma taraysa qofka in qalbigiisa la xanuujiyo ama jirkiisa la xanuujiyo. In la fahmo ayaa aada muhiiba. Khayr.
Nimayow, dulmigu ma fiicna, ma garateen? Soomaaliduna dulmiga aad bay u taqaanaa badankooda. Ilaahayna dulmiga hal heerku gaadhsiiye waa ogtiin. Intaasoo qofoo ama intaasoo qofoo dar Ilaahay ama loo dilay ama magaranaysaa si khaldan loo dilay ayaa waxa ka daran hal qofoo la dulmiyey, ma garata? Dulmiga iyo kala saara, dad la xasuuqay macnaha kala saara. Oo ninkii maskiin, ninkii yaraa inti dhaweyd haddana muuqaalkaa layga soo diray waan arkay isagoo la qaawinayo niyo surwaalka ama xubintiisa taranka la eegayo. Nima ma waxa garan weydaan waxa haddii aad aragteen inaydan ninkaa muuqaalkiisa meelahaa soo dhigin? Yaa intaasaa ku filayda, intaasna bilaa naasaha ee aad ka soo qarxisaan baa ku filayda.
Intaa ma uga hari kari weyda niyow? Teeda kale, xitaa intaa haddii xitaa ay xitaa qaawiyeen oo ay xubintiisii la arkay, ama laba qof waxaa lagu diri waaya laohan waayey, eega ma nin baa ahaa bes, ummaddana usoo sheega, ilaa ummaddu lacag kama muxadin ummadoo dhane. Ta kale maxay tahay? Kolba dumarkan intay qol la galaan ka oranaya gamcaha soo saar, haddana oo daba socda isagoo xitaa xubintiisii lasoo qaawiyo, haddana ay daba socdaan leeyihiin xubinta, haddana gamcaha soo saar, horyaha hadal. Aniga dulmiga iska daaya, dunya dulmiga iska daaya. Waxaan halkaa qof baa laydinku rogi karaa dhammaantiinba. Qofkii yaraa moo noolaba waa baaba'ay, saasuu waa giriraya, saasuu hayaa. Ruuxan maxay ahaa niyo? Ruuxa iska daaya niyo. Adduunkana qof ceebtiisa ugu daran la faafiyo, qof ceebtiisa qofkii soo dhigay xubintiisaasna iyo wixiisaana, adigana Ilaahay baa ceebtaada daba socda, oo Ilaahay baa yidhi qofkii ceebaha bani aadamka dabagala ana ceebtiisa dabageli. Bal ka hor Ilaahay oo ceebtaada dabagalay, ka hor Ilaahay oo na dabageli.
Weydiina, codkan gabadha ee wadatay cod ay iska keenkeenayso muu ahaa mise cod automatically yah?
Wallahi codda iska keenays ma cod caadi waaye, cod naag caadi waaye, ma fahantaade? TikTokeeda laba muuqaala ku jira, fiiri. Priyanka Chopra u eg, Priyanka Chopra laba muuqaal oo TikTokeeda ku jira, fiiri hadda.
Waa fiirisa miya? Like ma muu saar?
TikTokeeda ku dhex jira waaye, dadkan xitaa way adkaan, ma fahanti?
Hay, ku soco, ku soco.
Musiibo, musiibo ana soo raadsata, musiibo, musiibo. Nin adduunya joogo maxaa aragta kuu laabanaa le, ma fahanti?
Kuu laab nin adduun joogo maxaa aragta ku laaban? Wallaahi bilaahi, tan aniga way ii dhimaneyd oo sidee marka hore uu kugula soo xiriiray? Mise adaa la xiriiray mise asagaa kula soo xiriiray?
Walaa horta waa idin bilaabayaa muuqaalkana sii sheegareeya, like-ta badan hala taabto, hala taabto, hala taabto. Horta qofkan muuqaal iska soo duubay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Muuqaal uu soo duubay isagoo dhahayo, mataqaanaaye, aniga waa xanuunsanahay, xanuunka gaaja iisii dheer, ma fahanti adi?
Waa wada aragna muuqaalka.
Ah, muuqaalka trend uu noqday, dad almost 2 milyan camalaa daawatay, dad badanaa reaction kasoo bixiyey oo caana, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Maadaama marka recomment dhan waxay dhaheen aniga ma umalaynaynin qofkan inuu Nairobi joogo, ma fahanti adi?
Aad iyo aad.
Xariifkan ka dambe markay saa noqotay, follow ii ahaa, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Page-kiisa saa u galay, follow ii ahaa. Markii lambarkey meel uu ka keenay mogi.
Follow back isla marka.
May, back kuma qabanin, back kuma qabanin, follow back ma siinin.
Haye.
Qofku ila soo hadlay wuxuu dhahay gabadha xanuunsan waayo, saasaan waayo, ma fahanti? Gabadha xanuunsan miya ahaa? WhatsAppka igala soo hadlay, TikTok igala soo hadlay, saami ahaa, hay waaye waay. Marka sheekada markay halkaa marayso, waxaan dhahay halkee joogtaa? May maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Waxaan dhahay halkee joogtaa? Wuxuu dhahay waxaan joogaa Donholm.
Haye.
Donholm waa taqaanaa?
Donholm waa xagee marka? Donholm waa xagee?
Donholm meel adiga Islii ka fogaa, ma fahanti? Magaalada Nairobi weynta mogteed.
Aad iyo aad.
Magaalada Nairobi weynta, laakiin Donholm ciyaalka oo adiga waxaa waaye xaafad waaye, no, sida adiga Kilimani iyo Kileleshwa iyo Westland iyo meel saas camal maaha, ma fahanti?
Sax.
Adi Donholm just like Islii camal lama aha, wayna ka duwan tahay, way garanayaan. Adi Donholm adi meel waxaa waaye xaafad xaafad camal waaye adi Donholm alla, ma fahanti?
Waa garta.
Waxaan dhahay adiga meesha maa joogtaa? Haa. Aniga waxaan dhahay hadda waxaa joogaa meel mataqaanaaye, meeshaas way iga fog tahay, Islii inaa imaata ma laga yaabaa camal?
Waay.
Haa waa Islii waa imaana camal, Islii markaa imaanayso isoo wacaan dhahay before.
Waay.
Maalinka dambe waa micnaha waxaan dhahay waa isku imaanaynaa, hay waayahay. Islii uu imaaday. Islii markuu imaaday xariifkii, sidii isku aragnay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Wax faa'iidaa kuma jirto in qof noloshu ka wareertay oo wuxuu yahayba aan garanayn meeshii daryeel caafimaad loo samayn lahaa oo maskaxiyan loola tacaali lahaa in la qaawiyo, bulshada horteeda lagu qaawiyo oo bulshada lagu dhex ceebayo. Xabad faa'iidaa ma soo kordhinayso abti. Xayawaan ma nihina, dad baa nahay.
Aniga ruuxayga waa ka qayb qaatay fiideogan faafintiisa, shalgala fiideo baan ka sameeyey, ka bacdana dib buu igala xumaaday. War dadka dhibaataysan ee maskaxiyan wax isaga kaga khaldan yihiin oo isku dhex wareersan, markaa ogaataanna wax ka khaldan yihiin, si barayfada ula tacaala, bulshada ha ku soo dhex ceebaynina.
Warkaalay, ninka naagta iska dhigay muxuu ahaa? Alla, dumarkiibuu suuq ka xidhay. Teeda kale, imka anuu naag dambe ba aamin mayno, waa siday, waa laiska joogjoogaya walaalay ka sidaan si maade. Teeda kale, ninka gacmaha iyo meelaha xinow ku lahaayo waa la sharaxay. Gabadhii u marinaysa miyaa dhinay? Miyaana ninka dareemi? Teeda kale, waxaa idii sheegaya talow ninka waa qolom. Ilaahay duriyad iyo xagan ha ka dhigna, meelaha shisheeya wax ka dhigdhig. Warka imka ninka waa la qabtay, hadhow bay soo baxaysaa ciduu yay iyo xag hadhow waraysiga meelnaba Ilaahay yaanan kasoo gelin, waan ku barina. Teeda kale, dumarow, godkiina biyeyda kusoo galay, cidii daaminaysaa ma jirto. Anagu sikiin baa midha nagu soo dhex dhuumatay iska soo qabana. Idinka wiidi ku raaga, xitaa lacag u cuna dadka intii u qiirootay istir waa miskiina. Ilaahay dambi dhaaf hauga dhigo, wakaa imkaba nin noqde.
Waa su-aal isweydiin leh. Gaalkacyo Abgaal ma degaan, walaalayaal? Qowmuluudka baa haddana laisku riixaa. Ilaahayo rabbi raxmaan oo naarta ku fogee. Subxaan Allah, subxaan Allah. Abgaal Gaalkacyo ma degnay, hana nabin. Futadaadaa been ka sheegtay, liis beenaa subsatay. Walaalo, haddana qabiilkaaga been ha ka sheegin, hana sheeganin. Ilaahay dhulka ha kula jaro, Ilaahay dhulka ha kula gooyo. Iimaankii irsaaqada waaba beeshay, Allah kaa qaado. Walaalo, haddaad dhibaataysan tahay, Soomaalidu waaba dad iska masaakiin oo naxariis loo ku caawinaya. Haddaa nintaa xataa ma walaalow, adoo ninkaaga ama caawinaad soo weydiisatid ummadda Islaamka markaa liis iska dhigaysa, mise waxaan awaleyba shaqadaada ahaayeenoo macnaha caawinaad keliya iskagamaadan dhigin, awalaa ka shaqaysan jirtay oo macnaha dadka hoos sheekada kale ka wada ahayd. Ilaahay musiibo kugu ridiya. Laakiin waxaan la yaabanahay Abgaal Gaalkacyo degaayo. Walaalow, hana sheegan qowmaluud. Soomaali sanadkan way jabtay, way jabtay wallaahi. Gaaladiiyaa ka dagaalameysaa ku dhahay qowmaluud. Maantana annaga maalinba qofaa iskaga keen soo dhigaya qowmaluud, maalinba ninaa naga baxay. Awalay nimanka yaraayeen ee naagihii badnaayeen, haddana nimankii afarta xaba joogtay baa naaga iska dhigooyaan. Marka dumarka yaa u maqan? Marka Ilaahu rabbi raxmaanna badbaadi, Ilaahu rabbi raxmaan, waa kaa magan galnay ehelkeena iyo qaraabadeena iyo muslim, qof muslin oo qoomuluud wallah waa ka magan galna. Wallahi wax adduunka ugu xun oo qof noqdo gaalba inuu ka xun yahay aaminsan yahay se ila taane. Wallahi qof gaal inuu noqdo iyo qoomuluud, qoomuluudkaa ka xun. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaaha ka magan galnay, subxaan Allah. Midi kale so u suuroona maaragteen, anuu hani uma suuroon karaan ku dhac so u suuroonayo. Subxaan Allah. Hana sheegan Abgaal matid, hana sheegan.
Xalay wixii yaraanta ka bataba waa shimbe, wax yaroo intaas la eg wey, findhic yar. Wixii naagsiga dhigi jiray ee dabada samaysan jiray, balaayada aragta. Dabadaanna problem ay keenta la samaysanaya, naasaha la samaysanaya. Gabadhka dhigi jiray cilaan baa u marsanaa, make up baa u marsanayd, wuu ooyaayay, xijaab buu sitay, wuxuu sheegaya aabba malihi, hooyo malihi, hoog iyo bac. Lacag baynu u aruurinay, waynu caawinay. Markii ugu dambaysana annaga oo soo taagan inta xasuusato ayaan ku idhi 100% wiil baata waana ku soo baaray. Markaasuu yidhi maya, uuraa balleeh ku yihi, uuraa balleeh ku yihi, uur inta adka. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waaba nin waalanba, nin waalanba wey. Xalay wixii yaraanta ka bataba waa shimbe, wax yaroo intaas la eg wey, findhic yar. Wixii naagsiga dhigi jiray ee dabada samaysan jiray, balaayada aragta. Dabadaanna problem ay keenta la samaysanaya, naasaha la samaysanaya, kayshadiga la gashanaya, bufbufka ah, hala mamnuuco, hala mamnuuco. Abuyaalo imise nin oo ku jirta TikToka ayaa shukaansatay ninkaas xalay? Imise nin, imise nina luuqa u gashay? Imise ninoo marqaansana luuqa u gashay oo cunugeena ka dhaansaday? Yaa imise ninaa mugdiga loo qariyay? Mugdiga waxaa loo qariyay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Maxkamaddan maxkamad waala.
Hadda ka bacdi faaraxyadu waxay shukaansanayaan, ha dheheen kor iyo hoos photo nooga soo qaada, ama isagoo WhatsApp ugu jira ama Snapka ha dhaho itus kor iyo hoos. Aaminaadi waa dhammaatay. Anigu garteeba oo aan maqlayba nin baa keeshale xirta iyo dhar dumar xirta iyo makeup marsada, laakiin anu su-aasha la yaabanaya waxa weeye, faaraxyada la sheekaysanayay weli aniga mid igu dhoway bay lacag ka guran jirtay, mid aniga aan saaxiibnahay bay lacag ka guran jirtay. Maalin walba bishii 250, 350 baa laga qaadi jiray. Maanta markaa u sheega ku yiri wixii nin buu noqday, ilaa hadda kooban ku jiraa. Kowdhe, midaan ii sheegay waxay taa mataqaanaa, Wax walba gartay, codka maxaa lagu bedelay? Soomaaliya baa brimo. Anu waxaa maqli jiray qurbaha kaniinaa qofka la siiyayo iyo dawooyino codka bedela. Soomaaliya dhexdeeda maxaa codka loogu bedelay? Ilaan anagu garanay waxaan waa nin fahane. Okay, maqal iyadoo ciidanku dhar ka saarayaan aragnay, laakiin shaksiga ninkan naagta iska dhigay see codkiisa loo bedelay? War waxaad commentiga igu qortaan oo keliya qacda u horreysay aad aragtay waxaan inuu nin yahay markii dharka laga saaray, wixii niyadaada qalbiga kusoo dhacay. Warabulkacbaan hadda arki laakiinse ka joogan laa bartaa, laakiin ani waxay igu dara lacagtii saaxiibka iga baxday. Lacagtaa ma la weydiin karaa Golis Dahabshiil? Ma la dhihi karaa lacagtaa la soo celiyo? Saad ma la dhihi karaa lacagtaa la soo celiyo? Haddaa xarfaan tahay nagu dhaantid sheekadaas, fadlan nagula wada qaybta commentiga qaabka lacagta soo ceshan lahayd.
Okay, ii kaadi marka nambar kale aan sida anigana.
Daahiro, ani waxaan isdhihi lahaa gabadhan guriga kiradiisa iyo daawadeeda iyo biil ha laga dhiibo bil kasta oo gabdho oo taqaanid ku wada qor.
Gabadhan uday Facebooka ka hadlaysay, Facebookaasaa la iiga
Maadaama ay keligeed tahay, ehel lahayn, lacagna aysan ku shaqaysan karin, ee qof shaqaysan kartaba ahayn, wax iska xanuunsan oo sokor leh, biilkeeda iyo kiradeeda hala bixiyo, guri hala dejiyo, biilna hala siiyo, gabdhahana ha lagu qoro 30 30-ka.
Gabadhan adi qolabaad tahay, gabadha qabiilkeeda noo sheeg. Adi qolabaad tahay?
Adeer, Abgaal ahay.
Ma Abgaalaad tahay?
Haa.
Abgaalka hooyadaha ma jeerteena?
May. Celiyo.
Hooyada ma celi Abgaala?
Haa, celi Cumar wey.
Maxaa ku geeyey marka Gaalkacyo?
Eedaa xagga lagu qabay oo lagu soo korsatay, aniguna xaggan ku dhashay, hooyo xaggay ku dhimatay.
Haye, marka Abgaal iska dhalaad tahay?
Haa.
Ha.